Barakacayaasha ku nool xeryaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka cabanayaan xaalad nolol adag oo lasoo diristay, islamarkaana ay ugu horeyso caafimaad darro. Wariyahayaga Maryan Muxsil Jibriil ayaa warbixinta warkaasi Muqdisho inooga soo dirtay.
Mar aan booqasho ku tagnay kaamka Quud Alleh oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaynu kula kulannay dad barakacyaal ah. Binta iyo qoyskeeda waxa ay kasoo barakaceen gobolka Shabeellaha Hoose, waana hooyada dhashay wiilka xanuunsanaya ee idiin muuqda. Waxa ay nooga warbixinaysaa xaaladda haysata wiilkeeda yar. Xanuunkani wuxuu hayaa muddo 2 bilood ah.
Guryihii laga gubay, ciyaal agoonaa wadanaa, meeshaana kusoo barakacnay. Soonka dhexdiisaan imaaday. Waxaan haystaa cunug xanuunsan oo intaan sii ordayno cudur iga sii dhacay, wax laga qabtay oo hadda laga qaban karana malaha. Meeshaan geena waxaa noogula qaban waaye. Cunugta aan watana waa mid agoona, ayagoo laba ah, labada kaletana aabahooda wuu noolyahay, laakiin hadda gacan laguma hayo. Cer iyo dhul meeloo qabtay warnagama hayo, annagana warkama hayno. Waxaan nahay qof barakac ah, dadka ila socday aniga aad baan u dhibaataysanahay, waan baahanahay, xanuunana jiro oo wax naga qaban karo. Hay'adaha gargaarka islaamka waxaan ka baryaynaa inay gacan sare noogu qabtaan sida degdeg ah, inay wax naga soo gaarsiiyaan.
Inta aynu ku guda jirnay booqashada kaamka Quud Alleh ee ku yaala duleedka Muqdisho, waxaanu la kulannay dad aada u danyar oo ay ka mid tahay maamadan aad arkaysaan oo iyadu awoodi weyday in ay nala hadasho, taas oo ay u dheer tahay in ay ku jirto guri ka samaysan hal bac. Sidoo kale maamadan ma haysato wax dhar ah oo ay hubato. Ugu dambeyn, kaamamka ku yaala duleedka iyo gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku sugan dad aada u dayactareysan, kuwaasi oo aanan helin daryeelkii ay u baahnaayeen. Maryam Xuseen Jibriil, wararka STN, magaala.